Waxaa sii xogaysanaya warbixinada ku aadan in duqeymaha culus ee dowladda Iiraan ay ku garaacayso caasimadda dalka Israa'iil ee Talaabiib lagu dilay ra'iisul wasaarihii Yuhuudda Benjamin Netanyahu. 24-kii saacee lasoo dhaafay ayaana wararkan si weyn waxay u qabsadeen baraha bulshada. Sidoo kale warbaahinta gudaha ee dowladda Iiraan ayaa si weyn u tabinaysa in Netanyahu laga takhallusay. Tuhunka waxaa cirka kusii shareeray muuqaal lagu baahiyey barta X ee horey Twitter loo odhan jiray uu leeyahay Netanyahu, kaasi oo uu kula hadlayo bulshadiisa. Waxaana muuqaalkan uu abuuray dood badan oo la xiriirta inuu yahay mid lagu farsameeyey aaladda garaadka macmalka ee ayaga loo yaqaano. Waxaana ugu wacan in mararka qaarkood lix farood uu yeelanayo, sidoo kalena ay jiraan astaamo muujinaya inuusan ahayn muuqaal caadi looga duubay, hase yeeshee aaladda garaadka macmalka lagu farsameeyey. Su-aalaha ugu badanee la isweydiinaya ayaa ah, haddii Netanyahu uu bad qabo, maxaa keenay in muuqaal lagu soo farsameeyey aaladda garaadka macmalka ee ayaga uu kula hadlo bulshada? Waxaana warbaahinta gudaha ee Iiraan si weyn dhankeeda ay ugu doodaysaa in Netanyahu looga takhallusay weerarada culus ee lagu garaacaya caasimada dalka Israa'iil ee Talaabiib, si gooni ah gantaaladii Tehraan ay la heshay xafiiskiisa. Ma jiraan ilo madax bannaan oo arrintan dhankooda ka hadlay amaba xogtan sii xoojinaya, marka laga soo tago warbaahinta gudaha dowladda Iiraan oo si weyn u hadalhaysa iyo tuunka xooggan ee ka dhashay muuqaalkan lagu baahiyey barta X ee ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay dowladda Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday arrin la yaab leh, taasi oo ku aadan in Maraykanka iyo Israa'iil weeraro culus ay ka fuliyaan dalalka Khaliijka, islamarkaana beegsi ay ku hayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Bariga Dhexe, iyagoo adeegsanaya xirfado ay iskaga dhigayaan in duqaymahan ay ka imaanayaan dhinaca Iiraan. Milatariga dowladda Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil oo isticmaalaya diyaarado loo soo ekeysiyey darooniska Iiraan ay weerar ka fuliyaan dalalka Khaliijka, si Tehraan loogu eedeeyo in weeraradaas ay ka dambayso. Waxaa hadalkan uu imaanayaa xilli uu taagnaa tuun xooggan oo ku aadan in gacan saddexaad oo beegsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijku meesha ay ku jirto, kadib markii Iiraan si cad ay u sheegtay inaysan ku lug lahayn weerarada lagu burburinayo ilaha dhaqaalaha ee gobolka. Sidoo kale Iiraan waxaa horey u beenisay in wax weerara ay ku qaaday dhinaca Turkiga iyo sidoo kale Asarbajaan, iyadoo u soo jeedisay dowladahan in ay baaritaanno culus ku sameeyaan cidda weeraradaas sidaa rasmiga ah ay uga yimaadeen. Waxaana hadda xukuumadda Tehraan ay sheegaysaa in weeraradaas oo dhan ay ka dambeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa Iiraan si weyn ay ugu hanjabteen weeraro culus ay ku qaadi doonto dowladda Ukraine oo la safatay Israa'iil, islamarkaana ku taageeraysa dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay in Ukraine ay diyaarado daroonisa iyo sidoo kale nidaamyada difaaca siisay Israa'iil, oo xilligan gabaabsi ay ka yihiin nidaamyada difaaca ay uga hortegayso gantaalada ka imaanaya dhinaca xukuumadda Tehraan. Dhanka kale, dowlado badan oo reer Yurub ah ayaa waxay ku gacan seereen kana diideen dowladda Maraykanka in hawadooda ay isticmaalaan diyaaradihiisa militari ee duulaanka ku ah dhinaca Tehraan. Waxaa ka mid ah dowladahaas Switzerland oo si cad u sheegtay inay u diiday dowladda Maraykanka in hawadeeda ay adeegsadaan diyaaradaha militari ee weerarka ku ah dhinaca Tehraan, islamarkaana fulinaya weerarada iyo duqeymaha culus ee lagu beegsanayo magaalooyinka Iiraan. Waxaana ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn xilligan inay ku dhex milmaan dagaalka Bariga Dhexe.